Labaad ee Sakamoto ama dilaagii aadka u xirfadda sarreeyey. Asxaabta, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aadna madaxaad iigu saarantihiin. Waxaan idin leeyahay fideogan insha Allah 200 gaadhsiiya like. Waxaana ogaataan asxaabta inuu halkii kun waxba nooga dhinnayn, idinka unbaana na gaadhsiin kara, idinka unbaa xagganana keenay. Aan haddaba hore ugu soconno fideogeena. Kushiin u yimaaday ninkii ahaa madaxda budhcadka, wuxuu ku yidhaahday, "Ninkii maad soo dishay?" Wuxuuna ugu jawaabay, "Maya." Wuxuuna ka dalbay inaanan waxba dhiba loo geysiinin Sakamoto. Dhammaan wixii meesha joogayna way ku qoslaan. Wuxuuna ugu jawaabaa ninku, "Waad ogtahay xeerka noo yaala, haddii la dili waayo ninkaa naga baxayna annagaa soo dilayna," bay ku dhahaan. Wuxuuna ku yidhaahdaa, "Aniga ciqaaba xaggiisa oo aniga idila." Wuxuuna maskaxdiisa ku dhex akhriyaa ninku, "Adiga intan ku dila, isagana kaa daba dili." Intaa kadibna Shiin uu ogaadaa in labadoodaba rabo inaa la dilo, maadaama uu akhrin karo waxa maskaxda dadka ku jira. Wuxuuna ku yidhaahdaa, "Waan ogahay inaad rabtaan inay dishaan isagana dishaan, taana ma ogolaanayuu," ku dhahaa. Wuxuuna yidhaahdaa, "Waan iloobay inaad maskaxda wax ka akhrin jirtay, laakiin waxaad qaban kartid ma jiro." Waxaasoo dhanna waxaa maqlayay Sakamoto isagoo jooga gurigiisa. Shiinuna waxaan ogaanaynaa inuu kusii xidhay alaab. Sakamoto markuu lambaro qariiba taataabtay, waxaa u furmay qolkan wada hubka ah. Intaa kadibna waxaan arkaynaa Shiin oo aad si xirfad leh u dagaaltamaya, kooxdii budhcadka ahna dad badan ka dilay. Wuxuuna intaa la cararayay maadaama hubku kasii dhammaan rabo. Waxaana lagu lahaa dadka ha u dhowaanina, maadaama maskaxda waxa ku jira akhrin karo, laakiin ninkana isdhaha dhabarka ka toogo. Shiinuuna wuu ka badbaadaa, wuxuuna dilaa raggan. Ugu dambeyntii wuxuu usoo galaa raggan dhexdooda markii lugta lagaga jiido xabad, laakiin waxaa kasoo gaadha Sakamoto. Si xirfadlena meesha ugu soo galaa raggii. Dhammaan markay xaggan soo galeenna way ka wada cabsaan Sakamoto, maadaamay xirfadiisa garanayaan. Midna uu isxariifiya, wuxuuna ku arkaa dhanka Sakamoto, laakiin intuuna u dhowaamanba qorigiisaa kala go'a, si xirfadlena uu dilaa. Dhammaantoodna way ka cabsadaan Sakamoto ilaa madaxii budhcadka uu ka baqaa. Waxayna dhahaan, "Qoriga ku tuura, meel fogna kaga tuura oo dhammaantiinna hal mar wada weerara, laakiin yaad ku socotaan?" Waa Sakamoto. Wuxuuna ugu dambeyntii u yimaadaa ninkaa iyo budhcadkii ugu sarreeyey, si xirfadlena uu dilaa. Intaa kadibna waxaan arkaynaa Sakamotona wuxuu kasoo saaray qorigiisa GPS. Intaa kadibna uu ka yaabaa Shiinu, maadaama uu Sakamoto nin aad u caqli badan yahay, wuxuuna ku fikirana uu sameeyey. Intuuna hadlinna Sakamoto wuxuu siiyaa garankii dukaanka, wuxuuna ku dhahaa, "Meesha waad igala shaqaynaysaa." Intuuna uuna ka fikirinna Shiinuuba maalintii ka xigtay wuxuuba joogayba meeshii dukaanka. Waxaana usoo galay Sakamoto xaaskiisa iyo tiisii yarayd. Dadkoo dhanna way ku faraxsanaayeen Shiinu, maadaamuu ninku maskaxda akhrin karana. Wuxuu caawinayay dadkoo dhan iyagoyna hadlinba, dadkuna aad bay ugu faraxsanaayeen arrintaas. Isagoo Shiinu uu ka sheekaynayo si uu Sakamoto u dilay ragga, ayaa Sakamoto ugu jawaabay, "Jooji waxaanaad ka sheekeynaysid," sababtoo ah wuxuu ka baqayay inay xaaskiisu maqasho. Laakiin nasiib xumo way maqashaa xaaskiisu. Waxayna Sakamoto weydiisaa, "Ma cid baa soo dishay? Waad ogtahay waxa dhici haddaa inaa cid soo dishid waxa dhacaya." Wuxuuna ku yidhaahday, "Maya, maya, maana cidna soo dilin," sababtoo ah Sakamoto dadkii muuna dilina dhaawac buu ka wada dhigay. Iyaduna si xun bay u egtaa, waxayna ku tiraahdaa, "Waa ogtahay waxa dhacaya haddaa cid soo dishay inaan isfurayno." Sakamotona wuxuu dhahaa, "Haye, haye, waxba ma dhicin, waxbana ma dhicin," buu ku dhahay, "waxbana ma dhici doonana," wuu ku dhahay. Intaa kadibna wuxuu ku fikiray isagoo dilaya Shiinu. Shiinuna uu arkaa wuxuu ku fikirayo, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Maxaad ugu fikiraysaa adoo anigii dilaya?" Waxayna tagaan Shiinu iyo Sakamoto xaafado ka mid a magaalada si uga soo iibsado alaabta dukaanka. Wuxuuna ku dhahaa Shiinu, "Maxaad uga soo iibsan weyday warshad kale?" Wuxuuna ku yidhaahdaa, "Maadaama xaggan 50% ka jaban tahay meelaha kale, sababta awgeed baan uga gataa meeshanna, aad baan u jecelahay inaan wax uga iibsado." Shiinuna wuxuu ku dhahaa, "Waa arrin aad u wanaagsan." Waxaana ku dhahaa, "Aad bay xaafadeedu u jecel yihiin." Iyagoo waxaana ka sheekaynayaa, Sakamoto korkiisa waxaa kusoo booda gabadhan, wuxuuna ka xumaysaa shignigii meesha uu kasoo iibsanayey. Intaa kadibna waxaan arkaynaa ragganoo daba socda gabadha, waxayna ku dhahaan, "Ugu dambeyntii waan ku qabanay." Waxaanan ogaanaynaa inay gabadhan tahay Luu, waxayna tiraahdaa, "Ma taaban doontaan xataa tin kamida jidhkayga." Waxaanan arkaynaa Sakamoto ka xum inuu ka daadatay cuntadii, maadaamuuna gabadhiisa u sameyneynin wax cunto ah. Waxaanan arkaynaa isagoo arrinta aada uga xanaaqsan. Raggiina waxay ku dhahaan, "Soo soco." Wayna ku socdaan, laakiin iyadu midkii koowaad feer bay u gelisay, kii labaadna waxay u tuurtay dhinac, kii saddexaad markuu kusoo boodayna way ka korboodaa, kii kalena waxay u gelisaa midhlaaga, kii kalena way qabataa, waxayna ka jartaa derbiga. Waxaana intaa kadib mid baa qabtaa Labadii kalena way soo kacaan, midna wuxuu soo qaataa mindi, laakiin waxaa ka qabta Sakamoto, wuxuuna kala jabiyaa mindida, wuxuuna kusoo horbaxaa agtiisa wax ka yar sikin, uuna feedhaa. Waxaanan arkaynaa kii kaloo la soo baxay qori, laakiin yaa ku socotaa, waxay ka laagtaa gacanta. Intaa kadibna waxay ka feedhaa caloosha. Waxaanan ka yaabanahay yay tahay gabadhan. Waxaanan arkaynaa Sakamoto aada uga xun inuuna gabadhiisa waxba u karinaynin. Waxaanan arkaynaa ragganoo hub soo wataa, laakiin Sakamoto uu la baxsadaa. Waa mid buuran, laakiin waa mid aada u orodheer, wayna ku dabadaalaan. Waxaanan arkaynaa ninkanoo kule gabadhii maad soo qabateen? Waxayna ku dhahaan maya, laakiin waan keenaynaa. Wuxuuna ku yidhaahdaa xaafadii dhannayd waad disheen, laakiin gabadhaa keliyaad kari laadihiin, wax matarayaal yaha unbuu ku dhahaa. Waxaanan arkaynaa ninkanoo usha la dhacaya gacanyarihiisa oo kulena waxba matare baa tahay. Waxaana la dhahaa ninkan Wang. Intaa kadibna isagoo la hadlayo kule waa inaad ii keentaan gabadha meel walba, cir iyo dhulba, ayaa waxaan arkaynaa qoorta ninkoo duulay. Waxaana soo galay laba nin oo aada u xoog waaweyn, laakiin arrinta yaab kale ninkii qoorta laga gooyey baa sii hadlaa, wuxuuna ku dhahaa aamus. Waxaana usoo galay walaalkii, wuxuuna ku dhahaa dadkanaad dilaysa maaha boombalo. Wangna labadooda uu ka cabsadaa maadaamay rag waalwaalan yihiin. Wuxuuna ku dhahaa gabadhaasaan u baahanahay maadaamay hayso furo aada u qaaliya, haddaad ii keentaanna agteeda waxaad ku leedihiin jaa-iso, wax walboo dhacana waana inaad ii keentaan gabadha. Ugu jawaabaan annagaa qoorteeda xaggaaga horteeda keenaynaa. Waxaanan arkaynaa Luu iyo Jin iyo Sakamoto iyagoo kor boodboodaya dabaqyada korkooda. Waxaanan ogaanaynaa Luu inay tahay faamiliyada ugu waaweyn magaaladan la joogo. Waxaanan arkaynaa iyadoo ku leh maadaama dhib badan idiin geystay, haddana waa inaan kala tagnaa, wax shaqana iguma lehdiin, waadna mahadsantihiin inta ay la shaqaynayseen. Waxaana ku tidhaahdaa furahana la ii daba ordayaa, haddii aan furahan ilaalin waayana hooyaday iyo aabbahay dhimashadoodii waxba ma ahayn, aniguna markaa wax matala noqonayaa. Inta ay soo caawiseenna waad mahadsantihiin. Inna uu ka dababoodaa, laakiin waxaa qabta Sakamoto, wuxuuna ku yidhaahdaa Luu ma taqaana sida loo sameeyo hilibka doofaarka? Waxayna ku tidhaahdaa haa, waxay bartay hooyaday. Wuxuuna ogaadaa Shiin inuu rabo inuu caawiyo Sakamoto Luu, wuxuuna yidhaahdaa Sakamoto maanta horey uma hooyanayno maadaamay dhibaato yar aan soo xallin doono. Wuxuuna ku yidhaahdaa Sakamoto heshiiska naga dhexeeya waa inaa marka dhibaatada soo xaliyo aad samaysaa hilibka doofaarka, welibana ku samaysaa buskud. Waxaanan arkaynaa Sakamoto wejiga laga laagayo, wuxuuna ka dhex saaraa derbiga. Ina arrintaa aad buu uga yaabaa iyagoon hadalkii la dhammayninba meel fog ka saareen Sakamoto. Waxayna tiraahdaa Luu labadan waa laba nin oo dilaayaal aada u khatar waaweyn, maadaama ay dadka aad si xirfad leh u dilaan, markay dilayaanna ayna waxba naxariis ayna muujinin. Waxayna ku dhahaan labadan nin shaqadana loo dira waan dhammaystirnaa, wixiina hor istaagana waan qabanaa, maadaamaadna hor istaagteenna waxaad ku dambaynaysaan gacanteena. Waxayna ku tiraahdaa labada nin markay dadka dilayaan uma fiirsadaan, waa gabadh, waa wiil, wuu buuran yahay, wuu yaryahay, waxaa ma eegaane hore bay ka dilaan, waana laba nin oo bilaa naxariisa. Waxayna dhahaan labadan nin masaasoo dhan baan caan u nahay, mana fiicna arrintaas maadaamaan dilaayaal nahay inaan caan sii noqonno. Intaa kadibna waxaa kusoo booda Shiin. Xaggana waxaa noogu soo dhammaaday xalqadii labaad ee dilaagii aadka u xirfadda sarreeyey. Fadlan haddaad kanalka ku cusub tahay, kanalka subscribe dhe, videogana like dhe, gambaleelka furo suu kuusoo gaadho xalqadaha yooyinka cusub. Kee waxba noogama dhinnaa kanalka, adi keliyaa ka dhiman, wixii horena ee saarayna madaxa ii saaran yihiin, adiguna saad madaxayga u fuushid waa inaad kanalka subscribe tiraahdaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.